Iyadoo cudurka coronavirus uu saameyn xoogan ku yeeshay dunida oo ay si weyn dunidu uga qaylinayso, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha uu ka jiro cudurka coronavirus. Waxauna cudurkani soo ritaa dad aada u tiro badan oo qaarkoodna uu galaaftay, qaarna ay u jiifaan cusbitaalada magaalada Muqdisho. Halkan waa cusbitalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho oo ah cusbitaal lagu dabiibo dadka Rabbi uu ka qaaday xiskoodii oo lagula tacaalaya noloshooda. Waxaana xilligan adag ee Soomaaliya ay ka jirto xaaladda adag ee dhinaca caafimaadka iyo dunida inteeda kale Soomaaliya usii dheer wacyigelin la-aan cudurkan sii faafaya ee soo gelaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa samafale Cabdisalaan Muumin oo ah samafale Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska waxa uu dareen dadnimo ku dheehan tahay iyo damqasho kula wadaagay dadkan Rabbi xiskoodii ka qaaday ee ku sugan cisbitalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna gaadhsiiyey agabka lagaga hortago cudurka coronavirus oo ka kooban afgashi, gacmogashi iyo sidoo kale agabka lagu farxasho ee lagaga hortago jeermiska dhaliya cudurka coronavirus. Haddaba maamulaha guud ee xarunta Xabeeb Foundation ayaa ka warbixiyey deeqdan soo gaadhay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, isagoona uga mahadceliyey samafale Cabdisalaam Muumin sida hagrasho la-aanta ah ee uu u kacay, islamarkaasna uu ugu damqaday in laga hortago cudurkan sii faafaya oo bukaankan bukaan kale loogu sii daro.
Sidaad arkaysaan, waxaa nala soo gaarsiiyey deeq ka kooban ka hortagga coronavirus, cudurka COVID-19. Waa prevention, waa ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waa muhiim. Waxaa noola keenay oo face mask ah iyo disinfectant jermistrihii gacmaha lagu tirtiriyey. Maadaa ka gaarto, waxaa jeebkiisa ka soo qoondeeyey ummaddan aad arkaysaan ku soo caawiyey walaalkeen Cabdisalaan Muumin oo ka mid ah qurba joogta. Kheyr Allah siiyo. Maxaa dhahdeen? Coronavirus waa cudur halis ah, waxaana sababa virus aad u firfircoon. Kaalmadan ama deeqdan waxay ku soo aaday xilli dhimashada magaalada Muqdisho ay xadkii ka baxday. Cabdisalaan Muumin waxaan leenahay Jannat Alfardows Ilaahay ha ku siiyo.
Cabdisalaan Muumin ayaa dhankiisa sheegay in qaylo dhaandheere ay ka soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya oo dhinaca caafimaadka, islamarkaasna la xidhiidha cudurkan sii faafaya coronavirus. Waxa uuna garwaaqsaday inuu cisbitaalka dhimirka ee magaalada Muqdisho uu agabkani geeyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Iyadoo aan wada ognahay saameynta xoogga weyn cudurkan COVID-19 ku leeyahay dunida caalamka oo dhan, khaasatan Soomaaliya, waxaa isoo gaadhay ama ay fariin igaga timid dadkan walaalahayga ah ee ku joogo ama degan ama lagu xanaaneeyo isbitaalka Xabeeb Foundation oo uu mas-uulka ka yahay Doctor Xabeeb. Runtii fariintaas markay isoo gaartay, dareenkayga, shucuurtayda Ilaahay unbaan garan karo heerka ay gaartay. Sababta aan saas u leeyahayna wax kale ma aha, dadkaas walaalahayna ah, dhimirka la iyagaba la tacaalayo, dhanka caafimaadkooda la tacaalaya, ayaa cudurka COVID-19-ka naftarkiisii dhinaci kale uu ka yimid, mar labaadna uu kusoo laba kacleeyey dunida caalamka oo dhan. Dadkaas walaalahayna ah oo markii horeba la tacaalayay xanuunada kala duwan oo halkaas lagula tacaalayay, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa Ilaahay caafimaad inuu wada siiyo dhammaantood, annagana caafimaad uuna siiyo meel waliba aan joogno.
Samafale Cabdisalaan Muumin ayaa inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka jilicsan iyo danyarta, waxa uuna sidoo kale agabkan oo kale uu gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku sugan xaafadaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho.